Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Harwada salaama meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Wax kale baa soo gelinaya sheekooyinka soconaya waa arkaysaan. Yaa la kala bax. Waxaan ka hadlayaa kii askariga ahaa ee raggii madigaa ka hadhay. Markuu qurmiyihii kale ka dareeray iyo shaahbar iyo janne kabood iyo wixii oo dhami ka wada dareereen, dhinac kalena ay ka jabeen, askarigii iyo idaacaddiisii yarayd ee u sheegayay inankahayn iyo ay ka dareereen saajin iyo xaggan uu ka qayliyey sameeye iyo xoolomirid ka qayliyeen ee qurmihii halkaa kale taagan yahay baa wuxuu soo kiciyey, ila cid kale ma hayee, digsi xagato, digsi xagato buu soo kiciyey. Maalmaha waa arkaysa ilan tan isma barato maragab kala gabowdo hunguri waa la yidhi. Wuxuu dhuumiyo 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 dhuumiyaba marka dambe way isku taagtaa, saasuu hig heq heq baa kuraa. Digsi xagato askariga soo kiciyey. Maalintii ugu horreysay waa ku yeedhay ee lahaa waxbaan dhexdhexaadinayaa ina Murjin Madoobe. Wax kale kumuu odhanine dhexdhexaadin kale waan baxayaae. Hadda runtaan idiin sheegaya, anigu waan baxayaa, xaggaasaa qabanaya, cidina ii iman maysee. Ka soo reeb ina Cabdidheere, Maxamed Cabdidheere ka soo reeb. Arkaysa maalintii dhaweyto uma imanin intii kale xusbigiisu xusbi ma laha iminka halkaas waa degad jooggaasi. Ya damca inuu hoggaan cusub u sameeyo xusbigii Qurmiye uu qurunsada asagu daawal Kulmiyuu ahaaye, asagaa qurunsado Qurmiye markaasuu la baxay. Markii hore Siilaanyo iyo wixii wuxuu ahaa Kulmiye. Dabeetana digsi xagatu soo qaxiyey, wuxuu ku yidhi ina Muujin Madoobe malaayina muracdaa tidhaahaane ii iman mayso, saddex meelood baan u kala jabanaya, xagganoo hoggaankiya sameeye iyo oo kuna qaar kalaa, xaggan oo haddana asaga iyo saajin iyo dhinac kale iyo idaacaddiisii yare dhinac kale yihiin. Marka ina Cabdidheere hoggaankaa iga soo reeb buu ku yidhi. Uu ka soo reebay ina Cabdidheere, waa kii la socday maalintii shalay iyo daraad tii ka horreysay maalintii uu tegayay. Haye, waxaa kaloo uu soo kiciyey hadal baa hayaa mid malcaamad haysan jiray oo iska daba dhilifadee asoo ku baxaan xunaya. Ya wuxuu wadacay kaa mid dhaama ma lehe, waa guddi baasta iyo digsi xagatee. Waa ka Bukhaari waxbaa malaa ku sheegtaana hadal baa haya baa la intuu soo kaca buu hadal meel isla soo taagaa. Waxaana caynkan wax allaala wuxuu ka hadlayo iyo wax kala toona ma garanayo, beentuu kaga daray. Wuxuu yidhi waxaa ka xumahay waxa dhacay shalaytana waa arkayseen bakti dhiga weyn alayna sulbi waxbaa ugu yeedhaana digsiga xagatoo dhan buu soo qaxiyey Ibraahim Duufle. Bal hadda waan idiin sheegayaa maxaa Ibraahim Duufle soo qaxiyey. Waxaa la yaaba dadku ma indhala yihin mise way dhegala yihin bakti dhiga weyn oo dadka u warramayo. Bal hadday xaajadu daacad ay ka tahay oo hor Ilaahay uu hadlayo, wallahi digsi xagato inaan loo taagelin. Malaa waxay sidhaan halkan baa wax yar idinku jiraane, markhaati beeraalo fura. Baabuur qabaalaa ka soo horreeyey ilaa 10 minit ka soo horreeyey askariga, ilaa dhowr iyo 20 buu watay baabuur. Baabuur qabaala oo ciidan saaran yahay baa ka soo horreeyey, maxaa inankiisii yaraa ee bambada gacanta ku saaran yahay. Dabeetana halkii laga geli jiray ba kamay soo gelin. Bal haddii eegta wuxuu ku hadlaya Waxay ka soo galeen halkii laga soo baxayay, dadku ka soo baxay markay airport ka yimaadeen ka soo degaan. Waa jujuub, soo maaha? Ilan garaalay taqaanaa albakti dhaweyne waxa dadka ugu sheekeynaysa. Waxaa ka soo galeen halkii dadku ka bagbaxayey bay dadka yidhaaheen baabuurku u dhaafa, joog, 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 joog baa la yidhi. Lawatil maqliya kamaradihii CCTV-gii wata ku sawirtay wixii oo dhan. Waa joog, joog, joog baa la yidhi, wuu diiday. Baabuurta xabad baa ku taala, beenaale kadaaba wey. Dabadiisa markuu dhaafay joog waayo bay dabadiisa cirka u rogeen xabado, laba xabadood u rideen laba askari halka hawadu baabuurku taagnaa. Bal wuxuu la sharimanaya, Ilaah baan ku dhaarshay, ninka weyne halkaa soo taga afka kala qaaday. Digsi xagato fooqal, digsi xagato. Walba bakti dhago weyn baad ahayd, ilaa Ood Weyneyn wada joogno, bakti dhago weynaad ahayd. Iskuulkii Ood Weyne dee waad iga sarraysay, waad garanaysaa, 2 sannadood baad iga sarraysay. Haddaba waan idiin sheegayaa, markuu baabuurkii dhaafuu joogi waayey, weliba wadda qaloocan ka soo galay, tii laga geli jiray kamuu soo geline, waxay ka soo galeen kan. Dabeetana ayadoo askarta iyo waxay haystaan buu askariga iyo ciidamadiisiina yimaadeen oo dhowr iyo toban oo toddoba baabuur tahay, kuwa bullet proofka ee ummadda kala baxsaday iyo intaasoo ciidan. Markaasuu sakhirayaa weliba ilan digsi xagato waa digsi xagato. Wixii hore markaa ka go isla malaha halkan baa waxoogaa yar kuugu jiraan. Dadkii kale markay diideen, digsi xagatuu soo kiciyey inuu Nurjimadoobe, Ibraahim Duufle, hadal bay haya, bakti dhiga weyn buu soo kiciyey. Inankaasi wanaagsan buu uga hadlay, sababtoo ah way isku kacsan yihiin. Waxa kale maaha shay geeyasha xamir. Imika geeyasha xamir waa laga daynayaa ya, imika waanu kaa daynaynaa geeyasha xamir, inankaahin baa lagugu yeedhaya. Marka waxaan ku odhi kuwii ahaa digsi xagato halkaasay maraysaa. Beenta ay sheegayaan, baabuurka qabaale 10 mirir ka soo horreeyey, jidka dheer u soo maraya, waa arkayseena dumbuluqe ee halkii waddadii dheeray dhowr iyo 20 baabuur bay ahaayeen. Toddobitaan kuwa xabadda fule wax ka qoryo badan baa la yaa dilaya, wax ku falaaya, xaarkiisa doonaya. Ya waa show off iyo istus iyo arkaa iyo maqlaa, xaalad abuur iyo wax aanu ahayn uu ismooday. Sidii madaxda kale si sharaf le usoo degi lahaa oo u tegi lahaa hadduu ya waa rabshad abuur. Laakiin waxaa loogu ballan qaadaynaa, waxaan ugu ballan qaadaynaa, haddaan ummadda reer Somaliland oo dhan baa ninkan dooratay Cabdiraxmaan Ciro, 65% reer keliya ma dooran. Reerka aad ka soo jeedaan 65% dooratay. Askario reeraha kalena hadal goodadaa kooxdaadan xawla mariid iyo sabeeye iyo dembi madow iyo aad wadwadato ya wax allaala waxay kuu samayn karaan baa iska yar. Dowlad hadday ka hadlayaan, dee dowladdu waa taasi. Garxaajisow, Garxaajisow, waa inoo dagaal dagaal lagu dili jiray dowladda. Haddaad doonaysaan waa taasi, bal afgabiya af kolba afar dugsi xagatana kolba afar ee askariga u keeni jirta, odhan jirta kuwa baa inoo foodaya oo waxoogaa yar kaga cuni jira, waxoogaa loo soo dhaweyn jiray in jeebka gashadaan, inta kale odhan jira intay boqol boqol dollar u qaybiya, inta kale jeebka gashan jiray. Tii bay waayeen. Halkana sabeeyana maruu yidhaa jeegmadda, maxaa lahaa, jabhadda Agabar, waati kolba afar bay meel soo taaganayna, waa jabhada. Haddana waa kuwii dee kaafiro meel kale haddana soo taagan, soo lama maaha. Iminkana baroorta askariga ta la idhaaho ya baroorta askariga waa tan halkan meelahan soo taagtaagayo lahaayeen waanu la qaadanay dahay ya.
Waa saddex kolba maalinba afar bay meel soo taagaan oo yidhaahaan waa jabhad. Ya jabhad keeg iyo cunaysa iyo ice cream isla dhacaysa iyo hilib halkaas isla dhacaysa. Ya gawli afar afartiina kolba meel iska soo taaga, cid idinkuma haysatay, laakiin haddaa far qaadaan, far haddaa qaadaan, ta idinku dhacdaa idinkay tahay. Wax la ismasaxayaana ma jirto. Habar Jecla dib dambe waa waanu soo gelaysaana ma jirto. Ya dowladda haddaa eryanaysaan, hadalkiina ku eryada meelaha ka tururugleya. Waxaase la leeyahay dowladda Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere oo si gudoomiyaha ama madaxa biliiska Cabdidheere, waa inay deg deg wax uga qabataa nimankan meelahan dadka kicinaya. Sharcigu ma ogola waan waan iyo waxaas diida nimankan iyo qunyar joogi waaye. Waa inay deg deg wax uga qabataan. Jeelka waa in lagu guro, aabahood fuudka la cabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Digsi xagatana waxaan kusoo gabagabay digsi xagatoy. Maanta ma aha maalintii kolba afar aa u geyn jirteen ee odhan jirteen afartan baa inoo foodaya, meelaha ka soo kaxaysaan, inta kale waxoogaa gajeebka gashataan. Waa la soo qaxiyey. Ina Cabdidheerow hadal bay haya malaa Bukhaari baa tidhaahanow, ina Mirjir Madoobow, bakti dhiga weynow. Bal hadda u fiirsada iyo qaar kaloo badan. Wallaahi bilaahi tallahi, war khayr baan idiin rajeeyey. Waa yaabe.